Adigoo guud ahaan dalka in laga sifeeyo khawaarijta u istaagay, inaad saldhiggii dhiirigelinta iyo hoggaaminta marka koowaad ka soo dhigatay Galmudug, waa kaaga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug. Dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan isteedyadana waa u mahad celinaynaa oo madaxdii hoggaaminaysay, saaxiibadii halkan waa fadhiyaan, siday ugu jiraan dagaalka iyo halganka oy qaybtooda iyo hawshooda dhinacooda uga hayaan. Cadowgani meel gaar ah dagaalkiisu kama socday, dhammaan dalku ka socdaa. Marba meeshii lagu horeynayo ama mudnaanta la siinayo waa uun si kala horumarin mooyaane, dagaalka waa lagu wada jiraa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay, walaalayaal, sidii horeyba madaxweynuhu baaqiisii ama uu u soo gudbiyey ama uu ku hoggaaminayey, waxaan leenahay gacanta aan wada saarno cadowgaas khawaarijta ah. Gaar ahaan reer Galmudug waxaan leenahay, maantay Galmudug ay ka xooggan tahay, Galmudug ay ka socotaa. Inta yaroo dhiman aan dhammaystirno oo aan ciidamada geesiyaasha ee labada heer dowladeed garab galno oo garab istaagno. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo iyagana ciidamadeenna qaranka, ciidanka stateka, dadweynaha is abaabulay dhammaan, inaan idhaahdo jisadiinna janno Allah ka dhigo. Waxa aad ka geysateenna meeshii ugu mudneed oo dadaala oo la geli lahaa baan gelinaye. Guushu waa noo dhowdahay Ilaahay idankii. Maalmaha yar oo ay rafanayaan oo ay marba meel ku boodayaan waa sidii lagu yaqaanay, waa nafkabaxoodii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan isugu tagno. Madax noo dhimani ma jirto, madaxweynihii jamhuuriyadda nagu hoggaaminaya fadhigan iyo kulankan iyo shirkan. Ilaahay idankii inta khawaarijta aan ka sifaynayno inuu meelaha magaalooyinka oo la joogo noogu dambaysaan rabnaa, oo dhammaantay aan isugu tagna safafka hore iyo jiidda. Waan isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii kuwaasi waa gebangebo, siday sugaanta ugu cabireen abwaanadii Soomaaliyeed bay maanta marayaan. Waxay been ku soo gabbadaan iyo waxay maalinba gabbaad meel ka dhigtaan iyo waxay marba meel ka siibtaan, maanta insha Allahu tacaalaa rafashadooduna na dhibi mayso, dareen kalena na gelin mayso oo aan dhiiranaan ahayn. Waxa kaliya oo na qanci karaana waa inay ka dhammaadaan dalka guud ahaan, oo Ilaahay idankii aan reerto fiican ku qabno. Mar kale madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa go'aankaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu istaagtay oo aad arrintaas kaaga go'an tahay, oo maanta ay tahay Soomaali baahida ay qabto midda ugu weyn oo aan lahayn baahi kale oo laag dhigo in laga fujiyo cadowgaas khawaarijta ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale madaxda sharafta leh, golaha wadatashiga qaranka uu hogaaminaya ama shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda, imaanshihiinna, joogistiinna iyo sida howlihii dalka guud ahaan ka socday ama ka jiray kuwa ugu muhiimsanaa looga wada hadlay shirka, iyo sida runtii midnimada, wadajirka iyo gacmo isqabsiga leh oo loo shaqaynayo. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Annaga reer Galmudugna imaanshihiinna mar kasta wuxuu noo yahay farxad iyo walaalnimo iyo inaan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo aad shirkiinnii ama shirarkii Soomaali masiirkeedii maslaxadeeda looga hadlayey halkan looga tashado. Madaxdeena sharafta leh, mar kale waxaan leenahay soo dhowaada. Mudane madaxweyne, mar kale waxaan ku leenahay hoggaan wacan iyo halganka guulaysta iyo tubtaas ay Soomaali ku socoto maantay oo aan ka miro dhalino oo aad hoggaanka noogu tahay. Guul baan isu wada rajaynaa. Reer Galmudugna si gaara u istaaga, go'aankeennuna waa goobaha dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kelmaddiisaas muhiimka ah. Markaana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada kulanka ka qayb galay guud ahaan. Soo dhowow, mudane madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wufuudda ka socotay dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka, abwaanadii halkan gabayada ka tirinayey iyo qof walba, waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan laba mahadcelin u sameeyo. Midda ugu horeysa, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u soo bannaan baxay inuu hoggaamiyo dagaalka lagula jiro khawaarijta, go'aansadayna inuu barta hoggaaminta ka marba ka dhigta meesha uu markaas dagaalka uu ka socdo. Aanan isleeyahay waa dariiqo wanaagsan iyo hoggaan saxa oo keeni karaya dhiirigelin iyo ku dayasho intaba. Midda labaadna, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Galmudug soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb, oo ah xarunta dowladda Galmudug, oo aan u arkayo xilligii iigu dambeysay iyo maanta farqiga u dhexeeyahay inta uu la egyahay. Oon leeyahay reer Galmudug guul baan idiin rajaynayaa, reer Dhuusamareebna waad guulaysateen oo intaad hadda haystaan baa idinku sii filan. Intaa markaan ka baxo, waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Markaan dhab u hadlayno, dagaalku weli inta uu ka dhabta yahay waa wax aada u yar. Waxaan odhan karaa mas-uuliyiinta ma dhaafsisna. Waxaa inugu furan teleefoonno iyo xidhiidho iyo waxaan jirin oo aad mooddo inaynan weli xor ka ahayn, waxa aan sheegaynana ayna dhab inaga ahayn. Ma haya anigu ammaan badan, waxaan hayaa dhaliil, waayo waddankani isticmaarkii uu gumaysiga markii lagu jiray maanta ayay xaaladdiisu ka xun tahay, kanaana ka isticmaar badan oo ka dhib badan, oo qaacidooyinku isticmaalaya dadka uu isku dirayana ay tii isticmaarka ay ka waxaysan yihiin, oo kaa waaba la garanayo niman caddaana iyo gaalo cadcadoo waxay ahaayeen la yaqaanee, kuwo jinsiga oo kalena oo dhibaataday ka shaqaynayaan manaxayaala oo haddana magac diineed wata ayuu yahay maanta dagaalka lala dagaalamaya. Waxaad mooddaa inuu jira gaabis guud oo dadku waxa laga hadlayo iyo ficilku ayna iskeenayn oona islahayn. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteydee dhimana hawshooda la gelaya, waayo markaad aragto waxa la soo bandhigayo Ee isugu faantada ah ee qabaa'ilku ay soo dhigayaan ee qolo waliba ay leedahay intaasoo huba intay soo bandhigta diyaar baan nahay. War diyaartu ma meesha bannaanka la taagan yahay baa mise dhaqaaq bay u baahanta? Deegaanada hadda labada state ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa deegaano qabaa'il hub isugu faanaana ayna jirin, hub waaweyna lasoo bandhigaana ayna jirin, dad hub laga dhigay. Laakiin maanta Galmudug markaan ka hadlayno, hubkii dowladdii kacaanka ay ka tagtee dagaalka sokeeye oo ku bilowday oo maanta yaalla. Markaad dib u fiiriso qabaa'ilka iyo waxay soo bandhigayaan iyo waxa laga hadlayo iyo dagaalka leeyahay meeleblaha la kor taagan yahay kanaa la kor joogaa, midkoodna meesha ma yaallo. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadda leh aad sidan u haystaan, horta qoriga dowlad baa iskale way qaadi doontaa, qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Marka intii aad weligaaba lagugu gumaysan lahaa gaarigaagaa la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tanaa ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Reer Galmudug laydinkuma garaabayo, ciidan intaa leeg baa la keenayaa, waxaad aragteenna waad soo dhigaysaan, waa la taagtaagan yahay, yaa lagaga tegi iyo sidan hala yeelo maya. Ma aha anu dadka arrintaa qaba mai, idinkumana ammaanayo, waa dhaliil baad leedihiin. Waxaad soo bandhigaysaan iyo quluubtiinna iyo ismalaha dagaalka qaabkaad u gelaysaan. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamayay ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badanee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin. Saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka waxa u taga waa iyaga. Odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada mid waliba wuxuu leeyahay maya aniga waxaanaa la ii geysaniyo hebel baa lasoo wacay iyo hanti warreerihiinaa laysku wada diraya. Maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaara kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa? Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa oo qof waliba wuu ka digayaa oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallaahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye wax kalood ka dheefaysaani ma jiro. Intaan in leeg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago, Xamar habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin mooralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kiindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan qayb iyo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan, aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faan. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, Lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo. Shacabkana waxaan aad iigu muuqanaysa in sida ay yihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo meelaha fariimuhu ku jiraan intay tagaan, nin waliba uu ka muuqdo oo nin waliba isagoo meel joogo miidiyaha uu ka hadlo oo uu hadlo oo uu sheego mowqifkiisa uu caddeeyo oo dadka moral la geliyo. Marka kuwa bannaanka joogana inta xoolaha la uruuriyo magaalooyinka la qabanayana kaalmo bini aadamnimo iyo waxaan bannaan ka baran waxba inooma taraysee, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danta guud ee dadka intaba aynu ka tashanno oo innagu aan isku tashanno oo waxaan geyn karna aan geyno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga sida wax u socdaan. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa Axmed Qoorqoor iyo reer Galmudug inay iswada raacaan oo isagoo horgalow ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo, hawsha aan sidaa u gallo. Annaguna middaasaan sugaynaa, waanan bilaabaynaa dhinaca iyagana waan ka bilaabaynaa aniga Cabdicasiisna, oo annaguna ma joogi doono, laakiin aan isku tashanno. Wax walba oon cid kale ka sugno waxba inooma tarayso. Ciidan iyo calafeenna waan isku tashanno. Aad buuna u fiican yahay xaqiiqatan madaxweynuhu sida uu fakerayo, tadxiyada uu samaynayo. Adaa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si kelmaddii uu u yidhaahdo. Isagaa marti loo yaho looga fadhiyey. Hana la istaago, ha la soo dhoweeyo mujaahidka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa meeshaan wixii laga dhihi lahaa waa laga yiri. Haddii ay tahay abwaaniintii dhallinyarada ahaa, fikirkiinna iyo fasaaxadiinnaba Allaha siyaadiyaan leenahaye, sida ay u cabbireen nimankaa khawaarijta ah ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda lidiga ku ahaya, sida ay u cabbireen dhaqankooda siduu u xun yahay iyo sida uu u dhib badan yahay, sida uu u qalloocan yahay, aad iyo aad ayaa waxay u ahaydeen runtii casharo waaweyn oo la barto. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Intaasoo kale madaxweynayaashii mas-uuliyiinta halkan hortay ka hadashay ayaa iyagana dagaalka iyo wuxuu naga mudan yahay yaa sheegay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaab waxaa la dhihi jiray xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa. Shabaab waa xaaqinkaasiyo, shacabkuna waa dhulkii, shacabkaana soo harayo. Waanay muuqataa inuu soo haray oo maanta alxamdulilah dhul aanan muxuu ahay 15 sano, 16 sano lasoo dhaafay aan la marin oo aan nabad lagu marin oo laga leexa jiray oo saacado badan iyo maalmo badan, baryo dhan oo maxaa badan loo soco jiray yaa hadda isbedelay. Markaan sii soconnana Ilaahay idankiis waa isi sii bedeli doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof Shabaab lagu fiirsanaayo oo looga haraayo oo raalli laga yahay inuu Shabaab cawo ku sii hoydo dhulkooda ma jirto. Waa lagu soo socdaa, waana laga saarayaa dalka haddii Alla yidhaah. Nimankaasi dalka iyo dadka iyo diinta miday u tureen oy wax u reebeen oy wax u dhaqaaleen midna ma jirto, miday ka xishoodeenna ma jirto, mid ay u naxariisteenna ma jirto. Marka waxa aanay lahayn ayagu annagaa iska leh, diinta annagaa leh, dalka annagaa leh, dadku waa dadkanagii annagaa leh. Marka muxuu ahay, waa ka ceshanaynaa waxa aan leenahay, iyaguna waxa ay leeyihiin maba laha ee meesha ay aadayaan ayagaa garanaya. Waxaa soo haray dalka Soomaaliya oo dhan. Dalka Soomaaliya dal aad iyo aad u ballaaran waaye.
Oo dowlado waaweyn oo caalamka maanta ka jiro ayuu laba jibbaar ama saddex jibbaar ka badan yahay, afar jibbaar qaarkood. Dalkaasi markaa maalin iyo bil iyo laba iyo sanad iyo si sahlan uma dhammaan karo, laakiin si wakhtiga safarka ah ee halganka ah ee aan Shabaab ku soo gaabinayno waxay ku xidhan tahay hadba inta tabarteenna ah oo aan gelino. Haddii aan tabarteennoo dhan oo midaysan oo dhinac u jeedo oo qalbi iyo qowlba ka midaysan aan u jeesanno, wakhtigiisu aad iyo aad ayuu u soo koobmayaa sida madaxda iga horreysay ay sheegtay. Laakiin xoogaa haddii aan kala daadaadanno oo qaarkeen ay dhegta intay teleefon usoo diraan u sheegaan waryaa waa soo noqonaynaa iska jira, oo qaarkood ay yidhahdaan wallahi nimankii waa noo jeedaan, oo qaarkood ay yidhahdaan war hee dhahaye nimankan waa soo sheegnay kini badan, meelay kugu dhaafayaan meelay kugu dhowrayaan midna ma jirto. Sooma noqonayaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ha ogaadeeno, sooma noqonayaan. Shabaab dagaalaan kula jirnaa. Goob dagaal ka dhacay sibay u ooli kartaa, dhib ma laha, laakiin dagaalka aan kula jirno ee guud mid hakanayo ama laga noqonayo ama maxaanku idhahdaaye dib loo dhiganayo midna ma ahan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa muujiyeen arrintaas inay dhab ka tahay oo waddadaasi ay haynayaan. Sanad ayaa haatan la gaaray intii dagaalkani uu socday. Waxaa la joogaa wakhtigii abaalmarinta oo dadka qaarkiis la abaalmari lahaa, oo si maxaanku idhahdaa jamaaci ah oo wadajir ah loo abaalmari lahay, oo qof qof loo abaalmari lahay. Ilaa iyo hadda inta la soo maray way joogtaa. Dadka qaarkiis ee dadka Soomaaliyeed ku qaldamay, ama cabsi Shabaab ha qalado, ama maangaabnaan kale ha u qaldamo, ama ulakac ha u qaldamee, ayadana wakhtigii inta la isla xisaabtamo lagu eeday lahay ama lagu ciqaabi lahay ama lagu ceebay lahayna waa la joogaa ayadana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka intiisa badan inay noqdaan kuwa la abaal marinayo, la ammaanayo haddii alla yidhaah. Ilaahay hadda anugu hadda ma garanayo cid la ceebeeyo ama la cadaabo ama la aba muxua wax looga dheelo ma garanaye, laakiin dad badan ayaa ii muuqdo xusuustaydu ku soo noqnoqonaya oo mudan in la abaal mariyo, laakiin fursad loo waaye. Fursadaheedii qaarna hadda ay joogaan, qaarna ay soo socdaan, kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba haddii alla yidhaah. Kuwii dhintayna Ilaahayay muxuu ahay agtiisa khayr iyo wanaag u jiraa, kuwa noolna sidoo kale ajirkaas iyo xasanaadkaa Ilaahay agtiisa waa u jiraa, laakiin waa magacooda ayaan anaguna sheeg sheegi doonaayo si ummadda iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa dhalan doona ay ayaguna ugu daysadaan oy dadkaa wan wanaagsan ee waxa wanaagsan sameeyey ay u daba kacaan oo ugu daysadaan ayaan magacyadooda iyo u sheeg sheegaynaa oo aan ugu soo celcelinaynaa. Wakhtigeediina waa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed inta ay soo arkeen kalsooni gelin waa ugu filantaan u malaynaya, iyo Shabaab inaan laga noqonayn, iyo Shabaab inaanan dib loo waxaynayn, iyo Shabaab inaanu ku soo noqonayn meeshuu ka tegey. Kuma soo noqonayo. Ha soo dhuumaalaysto, ha soo dhuukaalaysto, meesha waddada bamba ha geliyo, maxaanku yidhahdaa jaqda hawdka inta galo, ciidamada waddada maraya, dadka waddada maraya ha ka soo xabadeeyo, laakiin waa intee? Waa sicii dhinta caanihiisi. Ninkii isku hadlaynayo waa ninka Shabaab isku sii hadlaynaya maanta. Waa tageen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dhallinyaradu doorkoodii way qaadatay, culimada doorkoodii ilaa xaddi waa qaateen, abwaaniinta oo rag iyo dumarbale doorkoodii way qaateen, siyaasiyiintu waa u taagan yihiin, wayna wadaan, welina way sii socotaa, doorkoodii wuu sii muuqdaa, wayna qaateen. Waxaan leeyahay dadka inta wax Alla u dhiibay ee waxhaysata ee ganacsatada ah ee hantiilayaasha ah, doorkiinni weli waa dhiman yahay. Dadkiinu dhibaatada ay qabaan ma dadkiinu dhibaatada ay qabaan maydaan soo arag weli. Deegaanada 15 sano, 16 sano khawaarijtu ay ka talinaysay, baahida ka jirta Iyo duruufaha ka jiraahi dadka ay maanta sugayaan waa dadka inta Alla wax u dhiiba wax haysta waaye. Allana waa kula xisaabtamayaa waxaas ay haystaan. Meeshaas meel ka fiicanood ku bixileed lama jirto. Reer hebel iyo reer hebelaa isdirirayaba beesaad ku bixidaaye. Reer hebelkaad dadka soo dila beesada ku sii jirtay, qaaraanka ku dhiibi jirtay, guubaabada ku bixi jirtay, maanta ku bixi inay biyo nadiifa cabbaan, in ilmuhu iskool u helaan, in ilmuhu dugsi qur'aan u helaan, in gabdhaha meelay ku umulaan ay helaan, in carruurta yaryaroo dhalatay meel lagu tallaalo ay helaan. Intaa ku bixi maanta. Barnaamijka xasilinta dadka Soomaaliyeed oo dhan wuu u yaallaa. Xasilinta iyo adeegga dadku ay u baahan yihiinna hadba intii la karaa la bixinaa, waxaan la karin la bixin maayo. Iskuul sar ahoo dabaqyaa ma dhisayno, mid cariisha ma dhisi karnaa, geed hoostiis ma waabi karnaa ilmaha wax loogu dhigo ba'ta lagu baro ama dugsi qur-aanka lagu baro oo cadceeddana ka ilaaliya, xafarka iyo dabeeshana ka ilaaliya. Maanta meesha ay taagan tahay waa meeshaas. Dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba sidaasaan leenahay. Haddaan u soo noqonno, waxaan rabaa mar kale inaan ammaano, u duceyno, bogaadinno geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, haddii ay yihiin ciidamada qaranka iyo haddii ay yihiin dadweynaha difaacayaasha bulshada, macawisleyda, odayaasha akhyaartaa ee gartay ee dhallinyaradii ayagoo waayeela inta maxaan ku irahda qoragooda deegta saartay raacay, culimada daba kacday ee wacdiga iyo waanada ku hayso wiilasha qoryaha sita. Dhallinyara intay geed ka boodday tala ka boodaahaa la yiriye, inay dadkooda badbaadiyaan, inay sharaftooda ilaaliyaan, inaanay dhicin, inaanay waxayn. Dadka mar kale waxaan rabaa inaan kusoo gunaado ugu celiyo garanwaaga. Garanwaaga ha layska ilaaliyo. Haddii shalay beledka magaalada garanwaaga iska ilaali oo guriga ha ka ijaaranin oo gaariga ha ka ijaaranin oo maxaanku irahda ha yeeli lalahay, maanta dadka Soomaaliyeed ee miyiga ku noolaan leenahay iyo degaanada bannaanka ah ku nool, garanwaaga iska ilaaliya. Garanwaaga adigu wuxuu kugu soo gelayaa qaraabaysuu kugu soo gelayaa, qabiiluu kugu soo gelayaa. Qabiilka kii shalay markii dadka la dhibayey lagula dhibayey ee dhibanaayaa kugu qabiilaya, kii wax dhibayey kugu qabiil ma aha. Kii shalay ku dhibayey, xoolaha kaa gurayey, gabdhaha kaa boobayey, adiga iyo maxaanku raha dadnimadaada bahdilayey, kaasi kugu qabiil maaha. Maanta hadda waa dullinimo meeshii ugu dambeysay inaad halkaas qabiilnimo intaad ka jirisa aad tiraad waa wiilkanaga, waa wiilkeennii, waa garanaynaa, waa naqaanaa. Maya, kan muxuu ahay, waa ka yimide, kama imaanina, waa laguu soo diray. Markii ay carareen kuwii madaxda u ahay, adigaa laguu soo diray, waa laguu soo celiyey. Adou kaa shaqaynayaa, ciidamada qaranka ka shaqaynayaa, kuwa walaalihiisa istaagay inay xumaanta dadka ka bixiyaan rabay macwiisleeda ayuu ka shaqaynayaa. Aakhirkana intuu bambe idinku tuuro idi qarxiyo cararayaa, kuwii ka galbaday uu ka daba galbanaya, ka daba tegaya. Ha walaashanin. Hadday dhab ka tahay oo soo noqday ou yimiday, dowladda u dhiib. Waa dhowr marna waa dhawaana ku celcelinaynaa. War wiilashu waa wiilasheennii, waa nalaga xaday, waa nalaga xaday. Hadday noo soo noqdaan waa wiilasheennii. Firnacayb uma qabno, isirnacayb uma qabno. Ilaahayaa dadku hadday dembi galaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay baryaan, Ilaahaa cafiyey. Annaga maxaaban inaan cafino maxay culays u tahay? Waa la cafinayaa, laakiin hadde waa inaan hallay cafiyo waa inuu yidhaah oo qaladkii uu dhacay oo uu ka qoomameeyaa oo maxaanku yidhahdaaye meeshii uu ku galay uu ka tagaa oo meel kaloo wanaagsan tagaa oo ah maxaanku yidhahdaaye ou isbeddelaa, isbeddel muuqda waa inuu ka yimaadaa. Waa la cafinayaa, waa wiilasheennii, waxbaan baraynaa, xirfadaan baraynaa, aalaadka ama tuuliska yacni nolosha ayaan rabnaa inaan gacmaha u gelino ou noolaado asoo karaamo leh Oo waxa uu shaqaystay cunaya oo ku noolaanayo ayaan rabnaa inuu noolaado. Waalidka iyo walaalka wiilka la jeclaysanayo maalintaasoo wax kuu taraya. Dowladdu dili mayso, bahdili mayso, dulley mayso. Nolol qurxoon inuu ku noolaado aayihiis intaa u hartay cimrigiisa ayaan rabnaa. Intaasaan kala shaqaynaynaa. Ha qarinin, ha la dhuumanin. Wiilku waa sidaas, waa wiilka, waa wiilkeennii, meel nagama tago. Waxaan leeyahay wiilasha jira Shabaab xaggiisa, horena waa waana ka hadli doonaa marar badan oo soo socda, laakiin waxaan leeyahay gabolku yaanu idinkugu dhicin meesha. Hadduu idinkugu dhacayna waagu yaanu idinkugu baryin. Ka soo noqda cadowga, u soo noqda guryihiinnii, u soo noqda dadkiinnii, u soo noqda dowladdiinnii. Meel kuma harin Shabaab. Odayaasha meel kuma harin agtooda. Odayaasheenna laftooda waxaan leenahay, wiilasha dhallinyarada maahane, warda aad tihiin, khaatumaad joogtiin markaan ka bacdi, caafimaad darraa qaarkiin qabaan. Waxaa u baahan tihiin inaad nasataan. Waxaa u baahan tihiin inaad, maxaanku idhahdaye, fursadda cimrigiinna inta idinkaga hartay inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay u tawbo keentaan, inaad dadkiinna cafis weydiisataan yaad mudan tihiin. Duurka ha ku rafaadina oo ha ku dhimanina. Ma adoo sii cararayo, sii ordayoon ordi karinna maalin walba yaan muxuu ahaaye. Wiilal badani waxay u la'anayaan oday waayeelahoon ordi karin oo meesha inuu ka cararo aanan karin oo wiilasha meesha ku haayo. Wiilasha waxaan leeyahay xiska ha idiin soo noqdo, soo noqda. Odayadana waxaan leenahay, adeerayaalow, inta idiin dhiman nolol fiican oo suuban iyo cibaadada Alle iyo Alla kacabsiga iyo karaamada iyo ciziga bini aadamku uu leeyahay Ilaahay uu siiyey adikoo ilaalinayo noloshiinna inta dhiman cibaadadaas ku dhammaysta iyo deganaanshiyo. Carar iyo duur ha ku dhammaysanina. Dalka Soomaaliya guud ahaan xaaladdiisu aaday u wanaagsan tahay. Cadowgaa waa ka baxayaa, dowladdii way dhismaysaa, xukunkii waa sii degaandegayaa, dowlad goboleeduu jooga waa ka tegay, degmooyinkuu tegayaa, tuulooyinkuu tegayaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintii xasilinta waa socotaa. Dadka meel kastoo joogaan dadka Soomaalida inta dowladdu karto in la gaarsiiyo waxbarasho, caafimaad, biyo, maxaanku idhahda, adeegyada kaloo amniga leh, garsoorkii leh, maxaanku idhahdaye, in ay dowladdu heerarka kala guduunadu ayagoo iskaashanaya in dadka Soomaaliyeed loo geeyo, talada loo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed oo meesha ay joogaan ay ku taliyaan. Horey aan u ballan qaadnay, waa naga dhab. Dadka Soomaaliyeed qof aanay ayagu dooranoy tala u dhiiban loogu dhiibi maayo, lagu jajuubi maayo, loo soo diri maayo. Kay ayagu talada hana loogu dhiibaan la yiraa ay yidhaahdaan yaa talada loogu dhiibayaa oo u haynayo. Bes dulqaadkeeda ha yeeshaan, fursaddeedana ha bixiyaan. Meeshii wiilkooda fiican iyo gabadhooda fiican ay talada ugu dhiiban lahaayeen, goobtaas sidii loo tegi lahay. Goobtaas maxaa naga xigo? Shabaabaa naga xigon dalka ka saaro. Shabaabaa naga xigo. Tuulada Qurac Dheere iyo Garasweyne iyo, maxaanku idhahdaa, bannaankii muxuu hebelow in sanduuq inta la dhigo qof walba codkiisa ku rito yidhahdo aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa, ou ka yidhaahdo, yaan soo socoto aan dheeraynoon hiigsanayna haddii Alla yidhahdo. Waxaan leeyahay aan u gacmo bannaysanno in aan Shabaab meel iska saarno. Abwaankii heestii ahayday, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda Galmudug martigelintii, soo dhoweyntii, heegankii ballaarnay oo ay ku jireen iyo taakuladii gabdhaha reer Galmudug, weliba taakuladii ay ka dabageeyeen muxuu ahay wiilasha ciidanka ah ee frontiga jiro. Aad iyo aad ayaan waana uga mahad celinaya, waana ku ammaanaya, waa ku bogaadinaya. Sida gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, haddaatay madaxweyne Axmedaa ka hadlay, gabdhaha Soomaaliyeed maanta cidda la hubo oo la arkay oo muuqata Inay dagaalka u taagan tahay qaybaha bulshada marka la fiiriyo waa iyaga. Kuwa Xamar joogaahayna 24-ka saac waa ka soo daba dhiibayaan, muxuu ahay, raashinkaas qallalan oo ciidanku intay socdaan oo aanay dab shidan karin ay kusii noolaadaan, ay ku isticmaalaan. Aad iyo aad ayay, maxaanku irahda, ugu ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo kaalinta iyo dareenka. Mana aha wax maanta ay bilaabeena, taariikhiyanay sida soo ahayeen gabdhaheennu. Gobsana hablaha yagu waaye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa goobaha dagaalka, waa wiilasha dagaalka jiroon u tagno, meesha ay joogaan ugu tagno, maxaan ku idhahdaa, bacaadka la soo seexanno, waxa ay cunayaan aan la soo cunno oo aan halkaa ugu tagno. Waayo waana u sii soconnaa, waa u tegaynaa haddii alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.